Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in falkii lagu kacay ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo uu ahaa mid ula kac ah oo aan loo sameyn si khalad ah, balse arrinkaasi ay go'aan degdega ka qaadanayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay ayuu sheegay in arrintani ay keliya ahayn mid u gaara ciyaartoyda reer Koonfur Galbeed, waxa uuna dalbaday in baaritaano dhab ah lagu sameeyo dhacdada iyo kooxihii ka dambeeyey. Waxa uu wasiirka hadalkiisa intaasi ku daray in haddii aan wax laga qaban aysan gebi ahaanba ka qaybgeli doonin martigelinta gobolka Banaadir ciyaaraha dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, isagoona sidoo kale ku eedeeyey in ay arrinkan ka dhaga furaysteen isla markaasna ay ka saari doonaan Muqdisho ciyaartoyda reer Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Banaadir. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yiri Ibraahim Aadan Najax, wasiirka ciyaaraha ee Koonfur Galbeed.
Ee tartamada asbaab ayaa jirto arrintan ka dambeysa, ma ahee arrintan ma aha wax shil ah oo iska dhacay. Annagoo ma arkin hadday shil tahay dadka kale oo dhan ay qabsan lahayd. Annaga keligeen wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax laisla ogyahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan. Wa Koonfur Galbeed ahaana taas ayaan u fadhin. Hadday dhici weyso marka ugu horeysa waxaa naga go-an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen, nagu martiqaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir ee lagu qabanayo gobolkan Banaadir aysan Koonfur Galbeed ka qayb qaadan doonin. Waan u xaqiijinaynaa. Sidaas la mid ah waxaan halkan ka xaqiijinaynaa ciyaartooydeena si deg deg ah inaan uga saari doono halkan gobolka Banaadir, aan geyn doono meelihii ay ka yimaadeen maamul goboleedkooda, aan dib ugu celin doono. Annagana aanan wax xiriir ah oo wada shaqeyna aanan la yeelan doonin xiriirka kubadda cagta federaalka iyo ciddii kale ee u damaanad qaaday inay sanadkan martigelinayso tartanka koobka ee 2020-ka ee ka dhacay gobolkan Banaadir. Haddii aan la idmo, shacab ahaan waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan ee arrintan taabatay inay dulqaad muujiyaan, inay samir muujiyaan, inay dowladooda ka dambeeyaan, ayna nooga warsugaan meesha xaquuqdooda ay taallo ilaa aan ka gaarsiinayno howshaan hadda socota ee baaritaan waafi ahna laga sameynayo. Annaga ayaan ka harsan doonin, ayagana waxaan rabnaa inay nagu kalsoonaadaan ayna naga warsugaan haddii aan la idmo. Dhammaantiinana waa idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.